Isku-duwaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Galmudug ee gobolka Mudug, Macalin Cabdulaahi Axmed Xirsi, oo isaga iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi ay maalmihii u dambeeyey socdaal wacyigelina ku marayeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, ayaa gaaray degmada Hobyo. Mas-uuliyiintan ka socotay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Galmudug oo ujeedka socdaalkooda uu ahaa mid ku saabsanaa sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa la dagaalanka afkaarta xagjirka ee kooxda khawaarijta iyo sidoo kale sare u qaadista waxbarashada Qur-aanka Kariimka iyo tayeynta dugsiyada lagu barto Qur-aanka, ayaa markii ay gaareen degmada Hobyo waxay halkaasi kulan kula qaateen maamulka iyo culimada degmada Hobyo. Mas-uuliyiintan ka socotay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Galmudug ayaana kulanka kaga warbixiyey ujeedka socdaalkooda iyo doorka bulshada looga baahan yahay inay ka qaataan la dagaalanka fikirka khaldan ee khawaarijta.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurtageliya in halkaan isugu nimaano annagoo gudanayna dadaalkeenna iyo juhdigeena saarnaa ee qayb ay ka ahayd wacyigelinta. Waxaan isla garannay oo isla qaadanay maamulka iyo culummada iyo waxgaradkaba inaan dadka uga digno kana wacyigelinno fakarka khawaarijka ee aan dad iyo diin iyo dad midna aan reebayn. Waxaa kaloo isla qaadanay inaan kor u qaadno madaarista iyo macaahidda Qur-aanka Kariimka lagu barto, in la nooleeyo, diintana kor loo qaado, wacyiga dadkana kor loo qaado. Waxaa kaleeto oo isla qaadanay inaan si wada jira u wada shaqayno, ka wasaarad ahaanna aan diyaar u nahay Ilaah idankiisa inaan kor joogtayno madaarista iyo macaahidda iyo kor u qaadidda diinta iyo wacyiga ummadda.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo, Mukhtaar Cabdulaahi Maxamed, ayaa isna ka mahad celiyey socdaalka ay ku soo gaareen degmada Hobyo.
Waxaan kaga hadalnay sidii maaragtay bulshadii wacyigelin ay u heli lahayd ku saabsan xaaladaha taagan oo ay ugu horeyso dhibaatooyinka ay maaragtay dalka ka sameynayaan nabadiidka. Sheekhow, marka soo dhawow, sharafay noo tahay inaad maaragtay magaalada Hobyo timaado ood aragto dadka reer Hobyo, bulshada iyo shacabka iyo maamulka iyo culummada reer Hobyana. Dad markastaba waxay ahaayeen dadka farakutiriska ah oo nasiibka u yeeshay in marnaba aysan saameyn ama aysan korkooda la soo degin oo aysan balaayo soo degin. Marka intaasna waxa ay ku jireen dadaal iyo halgan iyo maaragtay in ay fursadda iyo xorriyadda maanta ay haystaan inay noqoto mid waarta. Waa ka mahad celinaynaa meelaha kala duwan oo aa soo martay wacyigelinta waan arkaynay oo ciidamada iyo ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka iyo waxa dhan aad sameynaysay oo ku saabsan halganka socda iyo dhinaca cibaadada iyo alla kacabsiga.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.